Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo jeedinaya. Qodobada ama qodobka gebi ahaanba aan caawa barnaamijka kusoo qaadan doonana waxa uu noqonayaa madasha wadatashiga qaran heerkeeda hogaamiyeed oo maalinta berita ah la filayo in magaalada Muqdisho uu ka furmo, iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya oo gebi ahaanba kusoo ururay ama soo degay magaalada Muqdisho. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa xaaladda abaaraha dalka uu marayo. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa maanta gebi ahaanba soo gaaray magaalada Muqdisho, iyada uu horeyna magaalada Muqdisho ugu sii sugnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Madaxweyneyaasha ayaa markii ay gegida diyaaradaha Aadan Cadde ay soo gaareen maanta, waxaa qaarkood ay la hadleen warbaahinta, iyaga oo muujiyey sida ay rajo fiican uga qabaan in shirka maalinta berita ah furmayo oo la filayo in muddo 2 maalmood ah uu socdo, waxyaabaha kasoo baxa ay u noqdaan waxyaabo dhaqangal ah, islamarkaana la isla meel dhigo si faahfaahsan sida xildhibaanada soo socda loo soo xuli doono. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa warbaahinta la hadlay isaga oo ku sugan gegida Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Hadlayaa waxa weeyaan 2016 iyo xaggee wax ku dhammaan doonaan. Waxaa hadda bilowdayna waxa weeyaan sidan ay noqonaya, kan ay noqonaya, kan ay noqon. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kow, mas-uuliyiintu Allaha uga cabseen mas-uuliyadda saaran. Waxaa dhabtiina waxa weeyaan shacabkaani wuxuu u baahan yahay meesha uu taagan yahay in horey looga sii wado, in dib loo noqdaayo macno uma samaynayso. Maanta 2012-kii waa wax la sameeyey, doorasha dhacday, dowlad lasoo dhisay. 2016-ka waxaa la rabaa inay tii mid haddana kasii waxaysan oo 2020-ka ay meeshii taagantahay horey uga sii gudubto in la helo. Dowladdii hore ee soo dhisnayd waxaan isleeyahay waxyaala ay gaadha wuu jiraa, wax ka dhimanna wuu jiraa, cid dhammaystirani ma jirto meel. Sidaa daraaddeed waxaa asala in bal la isku dayo oo culayska la saaro in horay wax loo dhaqaajiyo, masaalixda shaksigaana laga hormariyo midda caamka ah. Annaga hadda qolyaha annaga mas-uuliyiinta ee sheeganaya, Ilaahay baa iskale mas-uuliyad kulligeeda. Waxaa laga yaabaa nin waliba inuu fiirinayo bal isagu xaggu soo gelayo, muxuu noqon doonaa, xaggee wax geli doonaan, dowladdaa soo dhalan maxay keeni doontaa, gobolkaad ka timid iyo deegaankaad maamusha maxaa usoo kordhi doona, marka u dambaysa reerkiina maxaa usoo kordhi doona, adiga maxaa lafahaaga soo kordhi doona. Yani wax badan, tasaa'ulaad badan baa jira. Marka in bal bahasha kor aan ku ekaano, dalada guud lagu ekaado oo meeshaas kore aan isku dayno marka hore inaan wax ka fadhiisina, kabacdi kuwa dambe way soo geli doonaan. Shirarkana Soomaalida waxaa caado u ah qolo waliba waxay soo dirsataa yaa riximgoysa, yaa ree hebel iska celin kara, yaa ciddan ka hor iman kara. Waa dadaal badanoo noocaasaa lagu jira. Marka bal inaan hadda yaa dad soo jiidasho laho, yaa dadka isu keeni kara, oo inaan wax badanoo noocaasa xataa wadahadallada laftirkooda saa loo dejiyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan odhan lahaa idinkuna iimaanka ku qaba mas-uuliyiintiina, waxaydaan raalli ka ahayn xataa hadday dhacaan marka labaad waa la sixi, iyaguna dulqaad badan iyo inay muujiyaan oo ay isku dayaan balin iyaguna mas-uuliyiintooda, mas-uuliyiinta laftooda hadday daba ka warwar qabaano. Hadda anu Kismaayaan ka imid, wadahadal baanu imid, hadday jirto shoog aan ka qabo war qoladii kaa dambeysay talow maxay kaasoo daba odhan doonaan, maxay sheegi doonaan, waa iska dhib kale. Markaa shacabka laftirkiisu inuu qaato deganaansho badan oo isaga laftiisa uu ku kalsoonaado mas-uuliyiintiisa, waxay la tahay midaasaan iyagana odhan lahaa. Aad baan Soomaaliya guul ugu rajaynaya, waxaan rajaynayaa in insha Allahu isbeddel uu iman doono dadka iyo dalka iyo diinta wadan u ah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa waxa maslaxada inuu isaguna waafajiyo. Annagoo maslaxada ma ogin, qof maanta odhan kara saasaa maslaxa iyo saas ma jirtee, maslaxada Ilaahay baan ka baryaynaa. Waxaan ku gunaanadayaa Waxaynan inagu ku heshiinin oo cid kale inoo yeedhisay xal nooma aha. Aan inagu isku dayno ka Soomaali ahaan inaan inagu isqancinno, wax ku heshiino, isla aragna danteenna. Waxaanan saan yeeli karaa markaan kulligeen aragtideennu ay tahay inaan danta ummadda si guud uga fakarayno oon masaalixda gaarka oo dhan aan ka saarayno. Aad baad u mahadsantihiin.
Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo galabta goor dhoweyd u waramayay warbaahinta markii magaalada Muqdisho uu soo gaaray ayuu ahaa. Waxaa xusuusin mudan, daawadayaal, in qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah oo shirarkii hore ee madasha wadatashiga ka qaybgalayay ay nagu wargeliyeen in aan loo ogolaan in ay ka qaybgeli doonaan shirka furmaya maalinta berito ah, balse waxa ay codsadeen inaysan warbaahinta la hadlin. Waa hagaag, si arrimahani aynu wax badan uga ogaano, waxaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka ku sugan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xidig. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Shirarkan wadatashiga meelo badan ay ka dhaceen oo Muqdisho dhowr jeer, Kismaayo, ilaa Istanbul. Kan muxuu kaga duwanaan karaa shirarkii ka horreeyey?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waan salaamayaa adiga iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya meel kastoo ay joogaan iyo stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Run ahaantii madashan wadatashiga ee hadda maanta la isugu yimid magaalada Muqdisho, maalinta berritaana furmi doono haddii alla yidhaahdo, waa madal runtii aada muhiim u ah, lana rajeynayo in ay lagu ambaqaado geedi socodkii lagu gaari lahaa doorashada 2016-ka bisha August haddii aan la yidhaahdo. Waxaana weeye in details loo galo, si hoose in loo galo sida wax u soconayaan, procedureka la marayo ama qaabka la adeegsanayo, mechanismka, waxyaabaha la raaci doono o dhan, khariidada la raaci doono o dhan, dadka Soomaaliyeed la doonaya inay doorashada ka qayb qaataan ee bulshada laga soo dhex xuli doono, sida loo soo xulayo, sida ay u sameynayaan iyaga laftirkooda doorashadu siday u dhacayso, meesha ay ka dhacayso. Runtii waa shaqo aada u fara badan, aadna u dhib badan, aadna u culays badan, sababtoo ah wax hore oo degsanaa ma jirin. Waa system cusub oo waddanku la doonayo inuu hadda galo, wax walibana meel cidlaa laga bilaabayo. Waan u mahad celinayaa tiimkii technicalka ahaa iyo hogaamintii runtii annaga wasaaradda arrimaha gudaha ahaan oo si gaara ugu xilsaaran barnaamijkan, si gaara barnaamijka wasiirka arrimaha gudaha Odawa ayaa gacanta ugu haya, waqti badanna geliya runtii. Waxaanan rajeynayaa iyo tiimam technicala oo dowlad goboleedyada ka socday oo iyaguna ka qayb qaadanayay barnaamijkaasna. Waxaan filayaa inay bal wax laga doodi karo oo meel laga ambaqaadi karo inay diyaariyeen, mas-uuliyiintuna inay wixii fakirkooda iyo taladooda ku daraan, kabacdina ay isla soo saaraan wax dalka lagu hagigara oo lakana saari karaa xilligan hadda lagu jiro howlaha horyaalla.
Waxa ay howsha u badan tahay howl farsamo, sida aad soo hadal qaadayba, oo tirada ergada iyo waxyaabo la xiriira, hadday logistic noqon lahayd iyo halkii lagu qaban lahaa. Waxaa jirta oo iyana dadka arrimahan falanqeeya ay walwal badan ka qabaan waqtiga harsan iyo hawsha harsan inaysan isku dhigmin. Waxyaabaha laga wada hadlayo ma ku jiri kartaa in waqtiga si farsamo ugu yaraan bilo ama maalmo ay raacaan ama la kordhiyo?
Ma filayo inay tahay alternative ama option yaalla meesha inuu yahay, umalayn maayo. Waxa weeye mandate-ka dowladdu haysataa waxa weeye bisha August inay doorasho dhacdo haddii aan la yidhaahdo, inta ka horeysana la dhameeyo wixii process ahaay oo dhan iyo wixii farsamo u baahan. Muddaana laga soo shaqeynaya runtii, oo waxaana mudday soo socdeen, inkastoo aragtiyadu ay meelo badan ku kala duwaneyd, laakiin hadda laysu soo dhawaaday oo aragtiyahaasi xoogaa laysu soo dhaweeyey. Dabcan meelo badan oo u baahan in dib loo hagaajiyana ay iska jiri karaan ama fikirro kala duwan ama dad badan oo Soomaaliyeed ay qabi karaan, ama wuxuuba ay cusub yihiin, wax kastoo cusubna ay leeyihiin dee caqabado badan. Laakiin mandate-ka dowladdu waxa weeye bisha August 2016 inay doorasho dhacdo.
Ururada bulshada rayidka ah oo aynu isku dayi doono laftooda intaan barnaamijka ku jirna inaynu la hadalno, waxa ay sheegeen in aan lagu casuumin shirka berrito furmayo. Iyagu howshoodii iyo waqtigoodii ma idlaaday?
Maya, bulshada rayidku role muhiim ay leeyihiin. Waa dhici kartaa berrito meetingka ama shirka dhacaya inaanay lagu casuumin, waa wax dhici kara. Laakiin taa macnaheedu maaha inay processka ka maqnaanayaan. Processka way ku jiraan, waana kusoo jireen. Dabcan berrito waxaa laga hadlaya waxaa laga yaabaa inay tahay dee technicality oo sidii mechanismkii wax lagu wadi lahaa inay tahay. Marka dabcan wada tashiyadii iyo processkii iyo qorshayaashii iyo technical teamkii wuxuu dhanna waa ay kusoo jireen. Inta badanna waxaan u malaynayaa inay xoogaal u yihiin sida wax u socdaan iyo sida ilaa hadda wax u diyaarsan yihiin. Dabcan waxa uu muhiimka waxay tahay inay qorshaha ay lafdhabar ka yihiin kana soo ahaayeen.
Waa hagaag daawadayaal, dib ayaynu ugu soo laaban doonaa wasiir dowlaha, balse aynu mar kale ku laabanno hadaladii ay madaxda dowlad goboleedyadu jeediyeen. Iminkana Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo markii uu kasoo ambabaxayay magaalada Garawe warbaahinta la hadlay, sababtii iyo waxyaabaha uu shirka ka rajeynayo ayuu isna ka hadlay.
Iyo inay Puntland ay geyso mowqifkeeda ku aadan ama aragtideeda ku aadan 2016 iyo sidii dowlad fiican oo Soomaaliyeed oo waddanka nabadgelyadiisa iyo siyaasaddiisa iyo dhaqaalihiisaba sii hagtay horumarisa sidii lagu heli lahaa baarlamaan tayo fiican leh, Soomaaliya matali kara, matalaad shacbiya leh, inaan ka shaqayno dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha kale dowladda federaalkuba ay ka wada shaqeeyaan si markaasi isbeddel loo aayo oo la mahadiyo Soomaaliya ay u hesho 2016-ka. Intaas weeye ujeeddada aan u baxayaahi.
Waa hagaag daawadayaal, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka oo marti inoo ah ayaynu dib ugu laabanaynaa. Waxaa aada loo hadalhayay arrinkeedana weli uu calaqan yahay arrinka caasimadda iyo haddii ayba qoondo yeelanayso sida ay noqon karto. Ma laga yaabaa in madaxdu ay isla soo hadal qaadaan berito, ajandahana ma ku jiri karta?
Waxay ila tahay caasimaddu waa muhiim. Magaalo madaxda dalka Muqdisho, waxaan isleeyahay waan la socday barnaamijyo badan oo soo baxay hore inaanay ku jirin, laakiin waxaan isleeyahay waa lagama maarmaan in caasimadda roolkeedu uu muuqdo, isla mar ahaantaana dadka ku nool caasimadda meesha ay ku leeyihiin xuquuqda iyo siday u helayaan in lagu muujiyana aad bay muhiim u tahay. Waan rajaynayaa in mas-uuliyiintu ay qorshaha ku darsan doonaan, isla mar ahaantaana aanay noqon doonin in layska ilaawo.
Kulamadii ugu dambeeyey ee hogaamiyaashu ay ku kulmeen, marka laga hadlayo madashan wadatashiga gudaha dalka lagu qabtay, kii Kismaayo ugu dambeeyey, wuxuu gooni la ahaa in aysan gacmo shisheeye ku jirin. Haddii si kale loo yiraahdo, dowladaha Soomaaliya saaxiibka la ah iyo ururadaba inaysan xitaa kasoo qaybgalaysan ku lahayn. Kulankan siduu noqon doonaa? Ma mid Soomaalida la dhexdhexaadiyo mise iyagaa wada hadli doona?
Intaan ogahay shirkani wuxuu noqon doonaa shir Soomaalida gaar u ah. Waxaa lagu qaban doonaa magaalada gudaheeda. Mana u malayn maayo in loo baahanayo dhexdhexaadin dad shisheeye ah. Waxaan u rajaynaynaa mas-uuliyiinta meesha isugu timid oo ah madaxdii dowladda federaalka iyo madaxdii dowlad goboleedyada in ay isla gaari doonaan, iyagoo inta badan baan filaya in barnaamijka laisku soo dhadhaweeyey mar hore in la dhammaystiro. Waxaan rajaynaynaa in uu dhammaan doono oo wax dadka Soomaaliyeed ay wada fahmaan oo horey u socda ay kasoo bixi doonaan.
Waa hagaag. Haddii inagoo waktigana ka faa'iidaysanayna, waxaa jirta in Qaybo badan oo waddanka ka mida ay abaara ku dhufteen, meelaha qaar webiyadii ay biyo yareeyeen, meelaha qaarna gebi ahaanba ay gureen. Wasaaraddaadu waxay gacanta ku haysaa ama ay hogaaminaysaa guddiga xukuumaddu ay u samaysay in abaartaasi uu ka warqabo ama uu la tacaalo. Xaggee wax marayaan? Dadaaladii aad bilowdeen xaggeed gaarteen?
Aad baa u mahadsan tahay. Runtii waa su-aal aan xilligan aada muhiim u ah. Waxaanan isleenahay markii la abuuray guddiga abaaraha inay wax ka qabtaan, guddigu dadaalo badan buu sameeyey. Waad og tahay dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo ilaa iyo shaqaalaha waxaa la qoondeeyey dhaqaale 2.3 milyan ah. Run ahaantiina dhaqaalahaasi loogu deeqay dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay ku dhufteen. Dhaqaalahaas milyankii ugu horeeyey waxaa la gaadhsiiyey walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhibaatoobay Somaliland. Run ahaantii inta kale ee waddanka oo dhibaatadu ay runtii si baahsan u saameynayso, haba la kala daraado, waxaa gacanta lagu hayaa hadda sidii loo gaadhsiin lahaa iyagana wixii kale ee hadhay iyo waxyaabaha kale ama hay-adaha caalamiga ama dadka kale Soomaaliyeed ay ururiyeen. Guddigu dhowr qeybood ayuu u qeybsamaa: guddigan wasiirada ee maaragtay dowladdu ay dhistay iyo guddi bulshada rayidka ah. Bulshada rayidku dhinaceeda iyaguna abaabul ugu jireen ganacsatada iyo dadka runtii bulshada magaca ku leh. Waxaana sharaf noo ahayd markii ugu horreysay, tallaabadii ugu horreysay in la gaadhsiiyey gobolka Awdal, Somaliland guud ahaan, haddana gobolkaasi gaara in markaa abaartiisu ay aada u darnayd. Waddanka abaarta ka dhacday saddex qaybood ayay loo kala saaray. Abaar runtii lagu tilmaamay mid aada u daran oo saameysay gobolka Awdal, sidoo kalena gobolka Sanaag, Bari iyo meelo ka mida gobolka Sool. Abaarta nooca darajada ku xigta ee abaartuna runtii waxay saameysay meelo badan oo ka mid ah Waqooyi Galbeed, Togdheer, Nugaal, Bari qaybo ka mid ah, gobolka Gedo, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose meelo ka mid ah, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, oo runtii intaba haddaad eegto maapka satellite-ku diyaariyey ay ka muuqato abaartaasi sida ay u taabanayso. Marka meelahaasi ayaa ah meelaha hadda diiraddu saaran tahay, waxyaabaha hadda lahayana la doonaya in la gaadhsiiyo, ama ha noqoto Somaliland, ama ha noqoto Puntland, ama ha noqoto Gedo, ama ha noqoto Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Meelahaas ayaa hadda tahay waxyaabaha la hayo. Marka runtii waxaan jeclaan lahaa inaan hoosta ka xariiqo barnaamijkan abaaraha ee iminka gacanta lagu hayo, marka laga reebo waxyaabaha yararkee ama dowladdu ku deeqday ama shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda ku deeqeen iyo waxyaabahan bulshada rayidku ay ururiyeen, ma aha wax ku filan. Waxyaabaha hay-adaha caalamigu inay bixiyaan ay ku talagaleenna waa waxyaaba waqti badan qaadanaya. Marka waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto dadka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogo, ama qurbaha ha joogo ama gudaha ha joogo. Dabcan dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay iyagu iscaawiyaan. Tusaale fiican waxaa ah wixii yaraa ee dowladda Soomaaliyeed ay bixisay maalmihii ururintiisa la bilaabay, 2-3 wiig baa laga joogaa baan u malaynaya ama ka yar. Waxaasina hadda dadka wixii Ilaahay u calfay, qaarna biyaa lagu cabayaa, qaarna wixii kale loogu talagalay baa lagu isticmaalaya. Wax dad kale laga sugay dadkan Soomaaliyeed ee iminka dhibaataysan waxba uma tarayso. Marka anagu aase guddigii dowladdu ay u xil saartay haddaan nahay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee guddiga guddoomiyaha u ahayd, isla mar ahaantaana hawsha u xil saarayd, waxaan rabnaa baaq inaan usoo jeedino shacabka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogo, gaar ahaan qurba joogta iyo dadka ganacsatada ah. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in la caawiyo, waxaana laydinka rabaa inaad caawisaan. Caawimaadaasi yaraan ma laha, badnaan ma laha. Si kale haddaan u dhigo, qurba joogta Soomaaliya, Soomaalida ee adduunka joogta, ama ha joogto Carabaha ama ha joogaan Yurub iyo North America iyo Asia iyo Africa intaba, aad bay u badan tahay. Waxaan is leeyahay dadkaasi caawimaad xoog lay geysan karaan, doorkiinina waa uu ka maqan yahay meesha.
Ma muuqdo, nooma muuqdo. Waxaan u rajayn lahaa in dadkaas Soomaaliyeed inay soo caawiyaan deegaanadaas.
Aadaa umahadsantahay.
Roobka waxaan rajaynaynaa dhinacan koonfurta bishan Abril, hadda maanta waa 10, ilaa iyo 15-ka waan rajaynaynaa haddii ala yidhaha sidii hore u ahaan jirtay inuu di'i doono ama kasoo horeyn doonaba. Intaa yartaa dadkan in la gaadhsiiyo u baahan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa in dadkaas Soomaaliyeed ka codsanaynaa in ay deg deg wax ula soo gaadhaan wixii ay kari karaan, ama toos ha ugu gudbiyaan oo deegaanada maamulada ka jira ama dowlad goboleedyada iyo dowladda maamulada heer gobol iyo heer degmo, dadka odayaasha ah, dadka culimada ah, cidaad rabtaan wax u mariya inaad wax gaadhsiisaan baa laydinka doonayaa. Qodobka kale lagama maarmaankaana wuxuu yahay oo aan rabnaa inaan sheegno, sahayda iyo gargaarka iyo gurmadkan abaaruhu waa badbaado dadka Soomaaliyeed xoolahooda iyo naftoodaba. Kuma xidhna siyaasad, kuma xidhna xaggee la tegi karaa iyo xaggeen la tegi karin. Dowladdu waxay dhiirigelinaysaa dadka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan in la gaadhsiiyo wixii la gaadhsiin kara, ciddii gaadhsiin karta iyo siday u gaadhsiinaysi karto.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdirashiid Maxamed Xidig, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya. Si toos ah ayuu ugu sugnaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho, isaga oo barnaamijka dabagalka wararka igala qayb galayay. Aadaa u mahadsan tahay. Isla arrinkan ku saabsan madasha wadatashiga qaran ayaynu dib ugu laabanaynaa. Waxay furitaanka barnaamijkaanu idinkugu sheegnay in ururada bulshada rayidka ah ay nagu wargeliyeen in aan lagu casuumin inay ka qayb galaan shirkaasi. Waxaynu isku daynay inaynu la xiriirno. Waxaa iminka khadka taleefonka magaalada Muqdisho si toos ah ugu jirta Sahro Cumar Maalin oo ka tirsan dalada INXA.
Taasaan ka hadlaa
Kusoo dhawo barnaamijka dabagalka wararka. Haddii aad imaqli karto, maxaa laydinkugu sababeeyey ka qaybgal la-aantiina shirka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Universal aada u mahadsantihiin sida joogtada oo la socotiin waaqiciga had iyo jeer mar walba jiro. Marka waxaan rabaa idiin sheego, madasha markii la magacaabayay waxay ka koobneed qeybaha dowladda oo kale ah xukuumadda, baarlamaanka iyo muxuu ahaaye xafiiska prime ministerka oo gooni u lahaa shaqo gaara inuu qabto oo farsamo ah. Bulshada rayidkaana waa ku jireen. Annaga bulshada rayidka ah qaran ahaan waxaa loo siiyey 5 qofood, waa masuugnay, laakiin waa ka qayb galnay. Shanteena urur oo ka qayb, shanteena qofood oo ka qayb gashay, qof walba waxaa xiriir ay la leedahay ama ay la shaqeysaa ururo badan ama networkyo badan, shabakado badan oo isku xiran. Sidii SOSESO waa taqaanay, 30 urur waaye. Aniga waxaan inkastoo waxaan ku doonay kahaa forumka, Deeqayaasi waxay ka tahay coalitionka, Aadan NGO consortiumku ka yahay, Mubasharna wuxuu ka yahay dhalinyarada. Annaga labadii beri u horeysa, labadii shiro u horeysa, si qurux badan oo juhdiga aan uga qayb galnay oo aan ula howlgalaynay. Wax eebaalahoo annaga aan iftirahayna ama muxuu ahaay dhinahoon samayna malayn maayo inay jiraan, inaan dadaalna maahane. Waxaa ka dambaysa shirarkii dambe waxaa soo baxda sheeko ah siyaasiyiinta keliya hadlaa, annaga raalliyan ka nahay. Marka horeba waa fariisteen, waxay soo saaraan aan falanqeynayna oo ah hadda shirka waa markii Kismaayona waa shirka waa xanibmay, wax ka soo baxay malaha, markii annaga waa ka maqnayn, inkastoo si gaaro si guuda aniga infeecta uga qayb galaa.
Saro,
Haddana waxaa jirto ha
waqti badan ma haysto, daqiiqad kusoo koob waxa aad shirka ka qaban lahaydeen haddii aad tagi lahaydeen.
haye aan kuu soo gabagabay. Shirka annaga masiirka Soomaaliyeed wax ku leenahay. Siyaasadda la leeyahay, siyaasadaan leenahay waa la falanqeynaa leeyahay. Shal annaga wax ka dhisnay, baarlamaankan wax ka dhisnay, dowladdan wax ka dhisnay, wax nala ka leeyahay malaha. Marka laga bilaabo Xasan Sheekh, madaxweyneyaasha gobolada, muxuu ahay steedyada, wasiirada, xildhibaanada la wacay, maskaxdooda taas kuma jirto ila tahay. Haddii kale waa nagu cilahayn, waxna ka bixin mayna wax kordhino. Waxaa kaloo kuu sheegaya waxa ka soo bixi doono hadday noqono wax noo cuntamo ama wax markaas aan iska aamusi karno, waa un ka hadli doonaa. Arrinta kale ugu weyn waxay tahay oo adiga Saare Cumar ay ugureynaysa waxay tahay mar walba warqadda warqad ka dambaysaba si daciifay uga soo baxdaa arrintaas 30% haweenka.
Waa mahadsan.
Hatii u dambayso Cabdiweli iyo Cumar Cabdirashiid ay soo saxeen arrinta saas ahayd. Marka waxaan jeclaan lahaa Inay intay isku noqdaan xisaabtamaan.
Waa mahadsan tahay.
Annaga Dadkan wakiil ka
Waa mahadsan tahay. Wakti kale ayaad heli doontaa hadduu Eebe idmo. Isla arrinkaas stuudiyaha weli haddii uusan ka bixin, wasiiru dowlaha ayaan siinayaa. Qoondada haweenka 30% ma ku jirtaa waxyaabaha lasoo qaadi doono? Wax daqiiqad ka yar.
Bismillahi raxmaan raxiim. I think waxaan u malaynayaa arrinta qoondada haweenka 30%-ka horaa looga hadlay. Mas-uuliyiintu iyagaa soo saaray, iyagaa qoraal kusoo saaray markii horeba. Haddana waxaan isleeyahay waa ay ku jirtaa, waana rajeynaya inay ku jiri doonto, waana ugu baaqayaa inay meel saaraan qoondada haweenka si muuqata oo waadaxa oo haweenku ayna shaki ka qabi doonin. Haweenkana waxaan usoo jeedinayaa inay kalsooni badan muujiyaan. Sahra waa salaamayaa in badan, run ahaantiina waan isleeyahay contribution badan bay geysan lahayd, laakiin haddaanay meesha tegin waxba kuma dhaafayaan. Waxaan isleeyahay waxun baa la hagaajin doonaa, marka aan kalsooni badan
Aad u mahadsan tahay, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdirashiid Maxamed Xidig. Mar kale aad ayuu u mahadsan yahay. Sahre Cumar Maalin, gudoomiyaha dalada INXA, iyana khadka taleefonka magaalada Muqdisho ayay ku jirtay. Labaduba aad ayay u mahadsan yihiin. Intaas ayaan gebi ahaana kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka dabagalka wararka caawa. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo diyaariyay, halkana kasoo jeedinaya. Dhanka farsamadana Guuleed Cabdisalaad iyo Axmed Cali Bare ayay ahayd, iyo sidoo kale asxaabta London oo Cabdirashiid Rashka ugu horeeyo. Inta aynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doono saacadda Geeska Afrika 10:05 marka ay soo gaartana, nabadgelyo.